Sanooyin ka hor siyaasiyiinta inta badan been bay u akhrin jireen, laakiin maanta waxaad mooddaa in ay wax fahmeen oo ay bislaadeen. Tani waxay horseeday shacabkii la marin habaabiyey in xataa suugaantoodu maanta, ma arkaysa, fariimaha loogu soo diro ay fahmi karaan. Waayadii hore suugaanta, buunka, gabayada fariin ayaa la isugu gudbin jiray. Waraaqaha la qoraa waxay ahaayeen maqaar oo fariimaha la isugu tabin jiray. Ambaashatoor ama dhambaal waxaa loo dhiibi jiray qof faras wata. Balse laakiin waayihii dambe waxaanu aragnay isgaarsiin casri ah. Burburkan marka aanu galnayna suugaantii wax la isugu tabin jiray dadku inay ka guureen oy u guureen deelqaaf Soomaalida. Deelqaafka qofka ku heesaa ama suugaan kusoo tabiyaana ceeb bay ahaan jirtay waayadii hore, oo ma arkaysa golayaasha goolaaftanka waa uu ka carari jiray. Waxaa la dhihi jiray hebel deelqaaf buu ku heesay ama deelqaaf buu suugaan ku tiriyey ama gabay. Caadi bay noqotay jiijay kastuumada intay ka dhacday waxaan xigmad ku jirin, meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan aan la garanaynin, mumbu jumbu ah. Keliya xigmadda uu daaran yahay ay tahay saqajaannimo iyo dhaqan xumo iyo ma arkaysa macnihii galmo in laga sheekeeyo oo ceeb bannaanka taalla ah hadda. Laakiin waxaad mooddaa in hadda ay dhallinyaradii ka soo noqonayaan dhaqan xumada, islamarkaana suugaantoodii rasmiga ahaa fariimaha xambaarsan oo burburkan inta badan aanay wax ku qaadan jirin hadda inay wax ku qaadanayaan. Marka aad cabirtid dareenka bulshada, baraha bulshada iyo sida dadku siyaasadda ay u fahmayaan, siiba dhallinyarada 30kii sano ee lasoo dhaafay burburka aynu ku jirnay dhashay oo macnihii dowlad aanay la korin lana soo qabsan. Haddaba waxaa jirta hees ka mid ah heesaha jaamacadda SMC ka baxa oo anigaas kula hadlaaya macallinka lugeeyo ah aan tiriyey, inkastoo abwaan aanan ahayn. Heestaasi iyo laxankeedoo aan sameeyey waxaan ku alifay maalin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed Coos Weyne lagu laayey uu idaacadda soo fadhiistay, uu inkiray, uu yidhi waa beentood, sawirada ay soo dhigeen waa sawiro la isku soo kabkabay oo la isku soo xidhxidhay oo been ah. Haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda markii uu beeniyey in ciidamo lagu laayay Cows Weyne, sawirada lasoo bandhigay inuu been yahay, annagu marka hees ayaanu ka samaynay. Heestaasi waxaan u bixiyey anigu Kabkab ayaan u bixiyey, laxanka iyo midhahana waan saaray, waxaana u dhiibnay kooxda Mayland, iyagana way ku soo luuqeeyeen oo miisiga macalin Bintof ayaa tumay. Heestaasi waxaanu ku soo darnay madaxweynihii oo beeninayey in ciidan meeshaasi lagu laayay. Muuqaal waxaanu keennay in Caws Weyne yacni baabuurtii lagu gubay oo cad, ma arkayse, macnihii lasoo bandhigo. Sidoo kale in askari uu caddeeyo oo weliba ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah goobtaasi lagu waraystay oo culimada lugaysa ama Shabaab ay qabteen uu leeyahay: war anigu madaxweyne been baa sheegaysaa, anaaba 149 meyda ka tallaabsaday, inta aanan arkin baa ka badan, baabuurta gubatay waa kuwaan, madaxweynew maxaa been u sheegaysaa? Oo macnihii aan ka daba keennay. Marka heestaasi saamayn bay ku yeelatay Xasan Sheekh Maxamuud, markaasina erge ayuu inoo soo diray bal heestan in la saaro. Beejajka aanu soo gelinay aad baa loogala dagaalamay oo Facebookga iyo TikTok meel walba waxaa weeye waa laga saaray, laakiin weli heestii way joogtaa. Heestii marka muddo kadib waxaa qaatay dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel walba jooga ayaa fahmay, ma arkayse, beenta Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayey iyo xaqiiqada ay ka turjumaysa heestaasi iyo dadka la laynayo in askarta Soomaaliyeed ay yihiin dhallinyarada u badan. Marka heesta waxay ku bilaabanaysay kor iyo hoos kala tegiyey dalkii, macnihii markaasaanu dhahaynay war dalka kala tag baa loo wadaa. Wadciga hadda la joogaana waad arki kartaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dalka kala tag buu u horseedayaa, oo Puntland baa maqan, Somaliland waad aragtay, oo ma arkayse Kismaayo way maqan tahay, wax isu jooga male, inta dhimanna wuu sii kala wadaa. Marka kor iyo hoos kala tegiyay dalkii, karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadii seegnayo, ma arkayse, kurgooyadan badatiyo ciidankii waa la laayay ileen iyo shacab, kurgooyadan badatiyo haa kamiinadaa kordhaaya, shirqooladan kordhaaya, Macnihii taliyihii guutada 26aad shirqool baa lagu dilay. Taliye Farxaan Qaroole shirqool baa lagu dilay. Taliye Maxamed Dheere shirqool baa Baydhabo iyo Goofguduud inta udhexaysa lagu dilay. Taliye, ma arkayse, macnihii Nuurfarey shirqool baa lagu dilay. Yacni shirqool, macnihii kamiinadan batiyo, macnihii kamiinadan kordhaayiyo kuliyadii lagu hoobtay, kuliyaddii Soomaaliyeed guutada 14-ka Oktoobar intoo lasoo qaaday oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal u badan, Soomaali oo dhan ku jirtaa, tababar cusub baa la idiin furaa, ciidan tababaran oo kan ugu tababarka fiican ah, haddana meesha lagu laayo, wax la isweydiiye iyo qof loo qabtana aan jirin. Waad dareemi kartaa.